أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المصنف: الفصل السابع في الإفطار وآدابه. الحديث الأول: متى يفطر الصائم؟ 23. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. رواه البخاري ومسلم. Waxaynu soo haynay kitaabkeennii Alarbacuuna Xadiidan fi Axkaam wa Aadaabi Ramadaan. Waxaana soo gaarnay fasalkii toddobaad. Fasalka toddobaadna wuxuu ku saabsan yahay fi liftaari wa aadaabihi, afurka iyo aadaabta ay habboon tahay qofku markuu afurayo in laga rabo inuu la yimaado. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad: mataa yuftiru asaa'imu, goormuu qofkii soomanaa afuraya? 23. Can Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa, haddii habeenkii halkaa uu ka soo qaabilo, wa adbara annahaaru min haahunaa, oo maalinkiina halkaa ay ka duburjeediso, wa garabat ishams, oo qoraxdiina ay libidho, qoraxdiina ay qarsoonto, faqad aftara asaa'imu, qofkii soomanaa waa afuraa ama waa afuray qofkii soomanaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu daliil cad ku yahay adab ka mid ah aadaabta Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inoo dardaarmayo afuritaanka. Waxaana weeye taxliyatu, waxa weeye tacjiilu lfitri, qofku afurka markii uu afurayo inuu dedejiyo, weliba wakhtigiisi markuu soo galo. Macnaha aan ula jeedno tacjiil alfitri, fitriga qofku inuu dedejiyo, macnaha aan ula jeedno waxa weeye mujarad isla markiiba ay qarsoonto geeskii qoraxdu oo ay dhacdo, maqribkii waa galay ama qofkii soomanaa waa afuray. Sidaas darteed dhowr arrimoodba mar sidaa markaynu samayno waa hadyigii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Marna waxa weeye camal bisunnati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed camalkiisii oo lagu camal falo salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuu dedejin jiray afurka. Maalin maalmaha ka mida, sida uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Abi Awfa radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: waxaanu la soconay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam safar, isagoo nebigu uu sooman yahay. Markii qoraxdii ay libidhay baa rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, qum fajdax lana, hebel ow istaagoo noo walaaq boorashka ama noo walaaq shurbadda. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, low amsayta, Nebi Maxamedow, haddaad xoogaa u kaadiso oo aada habeenaysato. Markaasaa Nebi Maxamed mar labaad ku celiyo, wuxuu yidhi: anzil fajdax lana, warniyo intaad degto noo walaaq shurbadda. Ninkii mar kale uu ku celiyo, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, low amsayta. Markaasaa Nebi Maxamed haddana wuxuu ku yidhi: anzil fajdax lana, warniyow deg oo noo walaaq. Markaasaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ninkii haddana wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, haddaad u yarkaadin lahayd. Markii ninkii uu degay oo uu soo walaaqay, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waa cabbay, dadkii kaleetana waa ay cabbeen. Markaasaa rasuulku xadiidkan yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahunaa aftara asaa'imu. Haddii habeenkii halkaa uu ka soo qaabilo oo uu dumo, Ninkii soomanaa waa uu afuray, sidaas baa Nebi Maxamed yiri. Marka qisada tani waa sababulwuruudka, sababta ay ku soo degtay xadiidkan imaatinkiisu sidaasay ahayd. Afurka oo la dedejiyo waxay ka mid tahay akhlaaqdii nebiyadii hore iyo mursaliintii. Abudardaa radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: Halaathun min akhlaaqi nubuwa, saddex shayba waa akhlaaqdii nebinimada. Waxaa ka mid ahaa tacjiilu lfitri, afurka oo la dedejiyo. Xadiidka Imaamu Dabaraani ayaa wariyey. Afurka la dedejinayo oo isla markiiba qoraxdu markay libidho dadka la raba in la afuraan waa fududayn dadka loo fududaynayo soonkoodii iyo ka fogaansho laga fogaanayo dadku inay ku talax tagaan ama quluwi ku sameeyaan diintii. Oo dadka qaarkii dad baa waxay yidhaahdaan lama afurayo ilaa ay qarsoonto xaadu. Hadda xaadu marka ay qarsoomayso waa mar cisho la gaaray. Sidaasina halbeegga ma aha sunnada iyo diinta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, ee marba hadday qoraxdii libidho waa la afuraya. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiid saxiixa wuxuu yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qofa dacwadooda lama celiyo oo dacwadooda horey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ajiibaa. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa markii afurkaasi qoraxdii ay libidho kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya. Qofka sooman marka ay qoraxdii libidho, qofkaasi markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo baryadiisa lama celiyo. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad. Xadiidka labaad wuxuu ku saabsan yahay fii tacjiili alfitri, afurkii waa la dedejinaya. 24, can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia Allahu tacaala canhu qaal, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayr, dadkii khayr ka zuuli maayaan, maa cajalu lfitra, inta ay afurkaba dedejinayaan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidku marka waxa uu daliil u yahay oo ina tusinaya qofku haddii uu sooman yahay qoraxdiina ay dhacdo oo geeskeedii aysan muuqanin oo ay qarsoonaato, qofku inuu afuro. Waana wakhtigii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dadka u wakhtiyeeyey in ay dadku markaasi ay afuraan. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad, adducaau cinda aliftaari. Aadaabta ay leedahay afurku waxaa ka mid ah, waxaynu nidhi waa in la dedejiyaa. Waxaa ka mid ah in la dedejiyaa. Waxaa kaleeto aadaabta ka mid ah cinda aliftaari, adducaau cinda aliftaari, duco in la sameeyo markii la afurayo, oo qofku markii uu afurayo waa inuu ducaystaa oo weliba duco badan la yimaadaa. 25, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: halaatha, saddex, laa turaddu dacwatuhum, dacwadooda saddexdaasi lama celiyo oo dacwadooda Ilaahay waa aqbalaa. Kow, alimaamu alcaadil, imaam iyo hogaamiye hormuud nin ummadda u ah oo cadaalad sameeyo caadil ah. Labo, wasaa'imu, qofkii soomanaa, xiina yuftir, xataa yuftir dheh, ilaa qofkii uu afuro. Saddex, wa dacwatu lmadluum, iyo qofkii la dulmiyey dacwadiisii iyo baryadii Ilaahay uu baryo. Saddexdaasiba dacwadooda bareeg looma qabto. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wabnu Maajah, Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyey, wa Axmedu, Imaamu Axmed baa wariyey, wabnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidkaa wariyey, wabnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidkaa wariyey. Wa huwa xadiidun saxiix, xadiidka kanina waa xadiid saxiixa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd meesha xadiidkii hore uu ahaa xataa yuftir, xiina yuftir, markii uu afurayo agteeda. Aadaabta marka waxaa ka mid a qofku markuu sooman yahay laga rabo markii aadaanku uu dhacayo agteeda inuu ducada badiyo. Culimmadu waa yidhaahdeen inta aadaanku uusan garin wax yar ka hor inuu ducada aada ugu dadaalo. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahaan maye, markii aadaankii uu dhaco iyo inta uusan salaadii gelin oo uusan xoogaaba yar afurin Inuu ducada aada iyo aada ugu dadaalo. Cuntadu kaa tegi mayso, laakiin ducada wakhtigeedu waa tegaysaa. Wakhtiga aad iyo aad baa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo. Saddexdaasba marka ducadooda lama celiyo. Waa hogaamiye dadka hogaaminaya oo caadil ah. Labo, waa nin sooman ilaa uu ka afuro. Saddex, waa nin madluum ah, kaa la dulmiy, ama gaal ha noqdo ama munaafiq ha noqdo ama ha noqdo mid faasiqa. Marba hadduu yidhaahdo Ilaahayow, dacwadiisu bareeg ma leh oo laga gardaran yahay. Xadiidkaasi waxaynu kaleeto ka qaadanayna ducooyin ay habboon tahay qofku markii uu afurayo inuu yidhaahdo. Waxaa soo aroortay xadiidkii Abi Daawuud iyo Ibnu Albayhaqi iyo weliba Imaamu Abubakar Albayhaqi xasan uu ka dhigay, Imaamu Nasaa'i sunantiisa iyo fii Sunan Alkubraa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, wuxuu qofku oranayaa markuu afurayo: "Dahaba adama wabtallat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah." Haraadkii baa tegey, xididadii baa qoyey, ajarkiina insha Allah Ilaahay agtiisa waa sugnaaday. Ducadaas baa la rabaa. Weliba Imaamu Albani xadiidkaasi saxiix buu ka dhigay fii Saxiix Abi Daawuud. Waxaa kaleeto jira ducooyin dadka caamada iyo dadka aan diinta si fiican u hoosgelin ay ku hadlaan oo ay yidhaahdaan, oo ay ka mid tahay: "Allaahuma laka sumtu wabika aamantu wacalaa risqika aftartu." Ilaahow, adiga ayaan kuu soomay, Ilaahow, adigaan ku rumeeyey, Ilaahow, risqigaagi baan ku afuray. Xadiidkaasi Imaamu Abi Daawuud baa wariyey, laakiin xadiidkaasi waa daciif, xuja kuma qumanto, mana ah wax lasoo daliishan karo wakhtiga qofku afurayo. Waxaa ka mid a duco kale dadku yidhaahdaan, weliba jamaaci ay u qaadaan: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar." Iyadana xadiidkaasi waa daciif. Axaadiidaasoo dhan markaa waa axaadiid daciifa. Marka waxaa habboon mowqifkan axaadiidta saxiixa ku soo aroortay qofka muslimkii inuu adeegsado: "Dahaba adama wabtallat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah." Sidaas baa fiican. Maxaa yeelay macnaha ducooyinkan haddeer aynu nidhi waa daciifka, qofku waa ducaysan karaa waana oran karaa, laakiin bitaxdiid inuu la raadiyo Nebi Maxamed baa wakhtigaas uu afurayay yidhi, taas daliil kuma soo aroorin. Xadiidkeeduna labadaba waa daciif oo Imaam Abi Daawuud sunantiisa baa lagu wariyey. Axaadiidtaasi markaa xujo badan ma leh. Alxadiid araabic, xadiidka afraad oo baabkeenna ugu dambeeya: maa yustaxabu alifdaaru calayh. Maxaa habboon oo ay tahay qofku markii uu afurayo inuu ku afuro? Horay markii aynu soo maraynay wakhtigii suxuurta, waxa qofka ay habboon tahay inuu ku suxuurto, waxaynu nidhi waxa ugu fiican timir. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: "Nicma suxuuru lmu'min attamru." Waxa ugu nicmo badan cunto uu ku suxuurto qofka mu'minkii timirta. Sidaasi oo kaleetana maanta oo dhan baa qofkani haraadanaa, maanta oo dhan baa qofka kani oomanaa. Waxa ay habboon tahay inuu qofku ku afuro marakan inay noqoto timirtii. 26, 26. Can Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu qaal, Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam yuftir, Nebi Maxamed waxaa kii ku afara, calaa rutabaatin, busur, halal busura, timirta teeda cusub baa la yidhaahdaa, qabla an yusaliya, intii uusan tukan. Fain lam yakun rutabaat, haddii uusan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam helin rutabaat, timirta teeda cusub, fatamaraat, timirta teeda dhigtay ama tan hadeer inagu aynu isticmaalno oo tan aadka iyo aadka usoo gabowday, taasuu rasuulku ku afuri jiray sala Allahu calayh wasalam. Fain lam yakun tamaraat, hadduusan Nebi Maxamed busurtii ama timirtii midna toona helin, rasuulku sala Allahu calayh wasalam xasaa xasawaatin min maa, waxa uu kaban jiray rasuulku sala Allahu calayh wasalam kabooyin biyaah. Timirtuna haddii waxaad ogtihiin muhiimadda gaarka ay leedahay. Sidaas darteed Nebi Maxamed xataa waa ka hormariyey biyihii la cabayey timirtii. Marar badanna waxaynu soo tilmaanay culimmada cilmiga dhakhtarnimada ku takhasusay waxay yidhahaan qofku inuu hilib cuno iyo cuntooyin adag waxay ku qaadanaysaa habdhiska dheefshiidka muddo ku siman ilaa 3 saac. Laakiin haddii uu qofku quuto cuntada teeda khudaarta ah ama vegetableska iyo waxyaabahaasi dadku ay ku faajofaajoodaan, waxa ay ku qaadanaysaa habdhiska dheefshiidka inuu ku daro jirkii 45 daqiiqo.
Laakiin qofku haddii uu timirtii cuno, waxbaba ku qaadan mayso, si automatically ah ayaa ay waxay ula falgelaysaa dhiiggii, markaasay waxay ku dhex darsamaysaa dhiiggii. Taas marka waxay ku tusinaysaa timirta iyo quudashada timirta heerka iyo qiimaha ay leedahay khaasatan. Sidaa darteed Nebi Maxamed qofku markuu suxuuranaya wuxuu yidhi: "Nicma suxuuru attamr, nicma suxuuru lmu'mini attamr." Suxuurta ugu nicmo badan qof muminu wuxuu ku suxuurto waxa weeye timirta. Haddeer markuu afurayana Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu cuni jiray rudabaat qabla an yusalliya, intuusan rasuulku sala Allahu caleyh wasalam tukan. Waxaadba ku daysaa, hadalkuna ku egyahay, Maryama markii ay dhalaysay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, waxay hoos gashay geed timira, geedkaa hoostiisay ku dhalaysay. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqay, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya." Geedkii timirtahaa iyadoo umul ah baa waxaa la leeyahay lullul ha kaaga soo dhaceene timir, rutaban janiyan, timir waa timirta teeda cusub. Culimmaduna waxay yidhaahdeen cilmigan dhakhtarnimada ku takhasusay, waxyaabaha ugu anfac badan qofka umushaa markay umusho waxaa ka mid ah timirta. Marka aadaabta laynoo ka baahan yahay markii aynu afurayno waxaa ka mid a: kow, qofka waktiga uu afuraya inay noqoto waktigii inuu galay. Labo, waxaa ka mid a afurkaasi inaynu dedejinno, mujarad qoraxdii haddii ay libidho oo ay qarsoonto inaynu afurno, walow gudguduud haddii uu doono ha ka jire jihada qoraxdu u dhacday. Saddex, waxaa ka mid a markii qoraxdii ay dhacdo oo laynoo aadamo ducada inaynu badino, weliba waktiga kan iyo waktigii darsiga hore aynu ku soo qaadanay oo waktiga suxuurta ah waxa weeye madanatu istijaaba dacwa, waktiga laysleeyahay alleela Ilaahay qofka waa ajiiba. Suxuurta iyo afurka markuu qofku afurayo iyo waxa kaleeto iyadana aad iyo aada u habboon qofku markii uu afurayo inuu timirta ku bilaabo intuusan biyaha ku bilaabin. Darsigeena maanta intaasaynu ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey alimaamu Axmed, Imaamu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud, Imaamu Abi Daawuud baa wariyey, watirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, wa huwa saxiixun, xadiidkaasina waa saxiix. Halkaasaynu darsigeena ku ekaynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala.